Oraah caana ayaa waxay leedahay: kubadda cagtu ma garab istaagto fulayga, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Sidaasina waxaanu leenahay caawa Carlo Ancelotti oo isagu macsalaameyn doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. Caawa ma jirin xitaa 10% Madrid awooddeedu inay soo bandhigtay ama awood la dhihi karaya way u qalmeen in remontada ama soo laabasho ay sameeyeen. Wax kastoo garoonka ka dhacay, shakhsiyaddii cajiibka aheyd ee Arsenal, cabqarinimadii Arteta, sida u maareeyey ciyaarta markaasi, iyo weliba markaa afkaartii xidigaha kooxda kubadda cagta Gunners ay soo bandhigeen, waxayna tusinayaan inaanu aragno Munich iyagoo ku dabaaldegaya tartanka koobkii UEFA Champions League, walow su-aalo laga keenayo Mrs next matchka laba xidig laga yaabo inay ka maqnaadaan, taas oo halis weyn gelin karta kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal kulamada soo aadan, gaar ahaan Partey iyo weliba Declan Rice. Markaa qalcadda Santiago Bernabeu ina sidaasi kula ciyaartay, isla markaana wax kasta oo halkaa ka dhici lahaa aada meel saartid, weliba aada joojisid cabsi kastoo halkaa ka jirtay, garoonkana aada kusoo noqotid, weliba natiijo lagaaga hormaray gool aad kasoo barbaraysid, waxay ku tusinaysaa Madrid in markaasi caawa la duugay garoonkeedu. Isla markaana Bukayo Saka wuxuu dib u xusuusinayaa reer Arsenal Bernabeu energygiisu in wiilkan ay haystaan Thierry Henry wuxuu uu ku sameeyey iyaguna ay ku sameyn karaan. Aamusnaantii Thierry ayaa caawa mar kale lagu xusay qalcada Santiago Bernabeu. Habeen wanaagsan, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaanu falanqeyn doonaa tartamadii koobkii UEFA Champions League, kulamadii cajiibka ahaa, wixii ka dhacay San Siro ama Giuseppe Meazza ama Internazionale iyo weliba Bayern Munich ama Bavaria, mid kamida kulamadii ugu adkaa. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Aanu ku bilownay caawa waxaanu filaynay waxa la yihahdo remontada ama soo laabasho. Markaa dadka oo dhan waxay rajeynayeen adiga kubadda cagta Arsenal in lagu soo laaban karo, maadaama Real Madrid siday u booteynayeen iyo u hadalhayeen, ay u tilmaamayeen, ay noo sheegayeen inay soo noqon karaan, laakiin wixii la filayay waxaan ahayn baa markaas soo dhacay. Tusaale, markaad degtid labada macalin afkaartoodu waad qadarinaysaa, laakiin midna waxa uu isagu la yimid juhdi, midna garoonka buu xidigo isaga soo daayo, yihi bal isdabara adoontiina meeshay ku degtana iska arka. Markaasi maxaan ula jeedaa? Marka Ancelotti waxaanu niri waa inuu kusoo galaa shaxda ugu fiican: Tchouameni, Bellingham iyo Valverde. Khadkan dhexe midka koowaad Tchouameni, waad awood markaasi aada u baahan tahay waayo. Sidoo kale Bellingham iyo weliba Valverde labaduba macquul maa inaad booskaasi iyagu ay kula ciyaaraan. Waxaad booskaasi ka baqan xidig creative oo la yidhaahdo wiil cajiiba, isla markaana aad aan u garanayno, isla markaana unbelievable waa taqaanaan, waa Brahim Diaz. Waxay ahayd ninkan in lagu soo bilaabo, isla markaa naadiga la siiya markaa, laakiin nasiib daro maysan dhicin. Waxaad aragteen unbelievable ayay markaasi ahayd kooxda kubadda cagta ee Arsenal sida ay u maareysay ka hortaga weeraradii isku dayday xitaa Real Madrid Arsenal. Markaasi waxaadna aragteen xidiga Bellingham iyo weliba markaa Vinicius iyo Rodrigo in wax badan oo iyagu ay sameyn karaan aysan jirin. Maxaa dhacay marka daqiiqadihii ugu horreeyay? Haddaan rabno inaanu ka sheekeyno, waxaanu ka sheekeynaynaa horta in naadiga kubadda cagta Inter Milan, markaasi naadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid, in caqabado markaasi cad ay la kulantay. Tusaale fiiri, dadkao dhan waxay filayeen hadalkii iyo sida loo tilmaamayay inay soo noqon karaan iyo remontada iyo ko waxa ugu muhiimsan oo aan ka fikrana waxay ahayd in Real Madrid 15-ka daqiiq ugu horeysa ay dhigi doonto waxa la yidhahdo naar naar naar, waxaan la arag oo la maqal markaa, waxaan la arag oo la maqal inay dhigi karaan markaasi. Waayo waxay aad aragteen in garoonkaasi Bernabeu caawa lagugu duugo, weliba gurigaaga lagugu yimaado, fadeexad bay ahayd. Daqiiqadihii ugu horreeyey wixii aanu ka aragnay waxay ahayd wax aan la dhihi karin naadi weyn oo Madrid baa garoonka soo galaysa. Waxa keliya ee aan markaa dhihi karay waxay ahayd hal koox baa 10-kii daqiiqa ugu horreeyay garoonka ku jirtay. Arsenal fursadihii ay samaysay daqiiqadihii ugu horreeyey waxay awoodeen laba gool oo kale iyagu inay dhaliyaan. Markaa labada gool ee mar dambe keeneen daqiiqadihii ugu horreeyay bay dhalin kareen, waa lagu kala tegi kari lahaa. Maxaaba keenayaba ciyaar iska dawareeg iyo weliba weerar iyo markaa mashaakil kale. Markaa tusaale, nadiga kubadda cagta markaas Real Madrid dhibaatooyin cad oo jira ayaa jira markaas iyo markaa mashaakilo ay la kulantay. Markaa nadiga kubadda cagta markaa Real, xidigaha garoonka waa markaasi lasaga soo daayay. Ma jirin fikr cad ama fikrad cad oo isagu la yimid ninkii ahaa Carlo Ancelotti oo ku aadan in uu isagu ku wajahayo qaabkan ama fikir ka duwan kuwii hore. Yani 11 xidigo garoonka lasoo geliyay oo la yiri dagaalama. Waxa keliya Madrid ay isku daya daqiiqadii ugu horeysa waxay ahayd keliya juhdiga xidigaha, yani Mbappe xirfadiisa, Vinicius iskudaygiisa, xitaa mid kasta wuxuu lahaa 50% ma uusan soo bandhigin. Markaas waxaad aragtay markaasi nadiga kubadda cagta Arsenal kubadda inay gacanta ku haysay. War waxay u cajiibsanaa waxay ahayd shan iyo meel baa ku qoraya, waata warqadda daqiiqadihii ugu horreeyay halkan meelahan bay ku qornayd. Daqiiqadihii ugu horreeyay waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta Arsenal oo markaasi waa daqiiqad iyo 35 second joogta kooxda Arsenal, isla markaana pressing samaynaysa, cadaadinaysa, markaas aan chance siinayn kooxda kubadda cagta. Fikirka marka hore waa caddaa, yani naadi rabta fikirkeedu geesinimo inay kusoo gasho, yani Bernabeu baa la yihahdaa, waa cadaadinayna, meel kasta garoonka laga xira, waa ku qaylinayna, iska qayli, lakin ani shaksiyadeeda kama tegayi. Shaksiyad baan kusoo galay garoonka, waan ciyaaraya, fikrad baan soo bandhigaya, waana kula wadaagaya kubadda. Runtii intaas bay ahayd, wayna ku guuleysteen fikir ahaan. Markaasi way cadaadiyeen ilaa iyo markaa Madrid 10kii daqiiq ugu dambeysa waa ku amaani kartaa. Marka ciyaartu VAR baa naga diiday, tan baa saas ahayd, VAR baa loo fiiriyey. Waxa waaye penaltigu, penalty bay heleen markaasi Arsenal. Penaltigii waxaa badbaadiyey ninkii ahaa markaasi Saka, Courtois. Saka si wanaagsan buu isagu u tuuri karay marka, laakiin maysan dhicin marka. Lakin saasay tahay waa soo abaalguday. Marka halkan markay joogto kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxay intaa wixii ka dambeeyey fursad dahabi baa soo martay, laakiin fikir ma jirin. Xidigaha sida ugu wanaagsan uma ciyaareen, awoodooda jiraan lama mid ahayn kuwa Arsenal, aad bay u liiteen marka la eego, zero bay ahaayeen xidigaha markaasi. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen likulli xaadithin xadiid bay noqotay. Gool baa Arsenal ay dhalisay Arsenal markaasi, gool baa Madrid baa haddana keentay. Goolkana qalad Arsenal gasha buu ahaa, oo haddii Saliba uusan geli lahayn ama uusan usoo baasi lahayn ninkii David Raya ahaa, maba yimaadeen goolkaasi. Marka halkan waxaad aragteen markaas in Madrid ay isku dayso inay soo noqoto, waa soo noqotay, laakiin wax kaloo kale ma jirin. Sidoo kale Arsenal geesiyaal bay ahaayeen, way cadaadinayeen, juhdi bay geliyeen, si wanaagsan bay u ciyaareen, afkaartooda unbelievable bay ahaayeen. 100% Arsenal way u qalmeen markaasi. Ma dhigi karta xitaa Madrid 10% ayay u qalmeen inay soo noqdaan. Yani awoodda ay leeyihiin Madridka naadi ahaan 10% ilaa 30% sooma bandhigin oo u shafeecaya naadiga inay markaasi waxdaro sameyso. Marka intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Real Madrid saas isas baa loo maray. Madrid weli way awoodi la-dahay. Gool labaad baa yimid, Martinelli akhiru sac ka dhaliyey, isla markaana lagu kala tagay. Qalad ka dhacay waa dhigi kartaa, laakiin Santiago Bernabeu in lagugu yimaado lagugu duugo waa ceeb iyo fadeexaad kale. Xilciyaareedkaagu Champions League waa bye bye. Horyaalkii Barcelona la tagtay afar dhibcood. Hadda adiga indhahan indha Barcelona markaa lagaga hortegi kara maaha. Ha indhaha ad arkaysaan oo Barcelona aad aragteen markaas weerarkeedu iyo weliba markaa inkastoo Leganes iyo kulamada ay dhibaatoodeen ma garanayo, laakiin Leganes, Ancelotti inuu Leganes markaas waxay soo bandhigtay xitaa soo bandhigi karo kamacan lahaan, waayo aad buu u liitay kulamadii ugu dambeeyey. Hambaliyo kooxda kubadda cagta Arsenal, shaksiyad bandhig cajiiba. Waxaadna soo xasuuseen Thierry Henry wixii Santiago Bernabeu ku sameeyey. Waad aragteen labada koox bu cdarahaas bay sameyneysaayo, unbelievable baan dhihi karnaa, waayo waa u qalmay markaa macalin Arteta in kooxdiisa heerkan ay soo bandhigaan, heerkan ay yimaadaan. Marka Madrid sidaas baa tartanka looga markaasi ciribtiraya rasmiyan, waa bye bye. Markaasi ma dhihi karti qiil xitaa ayaad u heleysaa oo nadigu ay u qalmeen ama sidaasi. Marka aggregate ama celcelis ahaan shan gool baa lagu xasuuqay Madrid, shan baa loo dhiibay. Marka Arsenal oo shan u dhiibtay kooxda kubadda cagta Madrid, shan gool bay ku xasuuqaysaa. Marka hadda laba gool baa laga dhaliyey kulankii horena, saddex gool bay dhaliyeen iyaguna. Marka Bernabeu waa lagugu xasuuqay, gurigaasna waa lagugu xasuuqay, wax ku dhimanaan jirin markaas. Marka maxaa meel lasoo istaagi rabtaa? Maanaa qiil baan leeyahay iyo kan baan leeyahay. Qiilka dhiman muxuu yahay? Qiilka dhiman aad sheegaysaa Arsenal muxuu yahay? Koobkii 15aad baa koobka adiga keliya maa lagu uumay? Macnaha dadka kale bini aadan maha miya? Dad kale koox Arsenal weligeed kuma guuleysan, aadna 15 koobaa wata. Intee u wadaa? Intee u wadaa? Intee u wadaa koobkan? Dadkiiba xaq bay uleeyihin iyaguna inay qaataan. Ma keliga ayaa kuu qoray adiga? Ha marka rajo ma jirto. Marka bye bye, waa shubeen markaasi kooxda kubadda cagta. Markaas Inter ayaa geesta kale gaartay semifinalka tartanka markaa koobkii UEFA Champions League. Barcelona iyo weliba Inter Milano waxayna soo xasuusinayaan waalidii Mourinho, Pep Guardiola, halka kooxda kubadda cagta ay markaasi Real Madrid ay macsalaameynayso Arsenal, PSG, Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Inter Milano.
Rossoneri markaasi waa Nerazzurri markaasi ama Al Afaaci, labada naadi la kala yihahdo. Inter ciyaarteedu si gaar baan u falanqeyn doonaa, sababto ciyaartan baan daawanayay, 2-2 bay ku dhamaatay. Ciyaar cajiibaa la daawaday, lakiin ciyaartaasi markaa dadkii daawaday, anigu laakiin Madrid baan daawanayay. Arsenalo, Harry Kane iyo Goretzka ayaa markaasi, Goretzka waa caawiyey, Kane baa dhaliyey, markaasa kaala hoo la dhahay. Martinez iyo Pavard baa ka dhaliyey. Waa kacsan yihiin kuwan wala markaasi Barcelona iyo waxaa imtixaan u yaal. Ani ma garanayo Barcelona kuwan say uga gudbi karta. Barcelona ma garanayo, Barcelona kuwan say uga gudbi karta ma garanayo aniga. Dier ayaa laakiin fakiyey akhiru saaco, markaa barbare 2-2 ka dhigay. Lakin habeenka anaga waxa waaye mid kastoo gudubta ciyaar qurux badan baan daawan doonaa runtii, mid ciyaar qurux badan baan daawan doonaayo. Inter iyo PSG laga yaaba finalka inay ciyaaraan, Arsenal PSG baa laga yaaba inay finalka ciyaaraan, Barcelona Arsenal baa laga yaaba inay ciyaaraan, Barcelona PSG laga yaaba inay ciyaaraan finalka. Marka ma garan kartid markaasi waxaa dhici karaya. Haddaba hambalyo Gunners. Anigu sanadkan tartanka Champions League kuwa qaaday indha qaaday waaba leedihiine, laakiin Declan Rice iyo weliba markaa Partey inay sheegi doonaan baan ka baqaya markaa lugta labaado khatar idinku noqon karta markaasi. Marka waan arki doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Garoonka Santiago Bernabeu waxaa la buufiyey, isla markaana meel lasoo saaray kadib markii Saka uu isaga ku noqday Thierry Henry markii shan gool. Haddii waa shan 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 baa ka dhacday, sidaas baa ka dhacday caawa, shan gool iyo waxba. Fadeexadii adduunka warkan waa weyn yahay caawa markaasi. Si share gareeya.